Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimiga qadarinta mudan oo idinlahaantiinba markastoo joogtaanba, waa mar kale iyo muuqaalka Soomaalida oo idinle waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Sidaad nooga barateenba, waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijyo ku wajahan bulshaweynta Soomaalida, gaar ahaan kuwa khuseeya xaaladeeda, waxa iska bedela iyo waxa kusoo kordha. Toddobaadadii inaga tegey ayaan la soconnaa in ubad Soomaaliyeed ay ku geeriyoodeen magaalada Toronto, halkaa oo ubadkaasi qaarkoodna ay ahaayeen kuwa lagu dilay, kuwana ay shil baabuur ku geeriyoodeen. Haddaba haddii aan xoogga saarno kuwa la dilay oo baryahanba Soomaalida kusoo noqonayay, ayaan waxaan u tagnay waalidiinta dhalay ubadkaas si aan wax uga weydiino xaaladdu waxay tahay, waxay marayaan iyo dadka ku howlan arrimahaasi haddii ay wax ka qabteen, haddii qorshooda uu jiro, waxay doonayaan in ay ka qabtaan iyo waxa ay maagan yihiin. Haddaba waxaan jeclaa inaan soo dhaweeyo ugu horeyn Faadimo Awow oo iyadu ka tirsan beesha Soomaalida mas-uuliyiinteeda, isla markaasna wiilasha la dilay mid kamid a ah waalidiinta wiilkaasi. Faadimo, kusoo dhawo muuqaalka Soomaalida. Bal arrintan maxaad nagala qaybsanaysaa oo aad usoo gudbinaysaa dadweynaha daawanaya barnaamijka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Daahir, aada u mahadsan tahay. Bulshada Soomaalidana daawanaysana waa salaamayaa, waana mahadsan yihiin. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa ummadda dhan waa la wada socdaan dhibaatooyinka soo noqnoqonayo bulshadeena ku dhacayso, qaas ahaan wiilasheenii. Waa wiilal badanaa Soomaaliya lagu dilay Toronto iyo Alberta ay ku dhinteen. Marka runtii taasi waa musiibo oo ummadda mujtamaca haysato waaye. Marka waxay u baahan tahay fikir badan iyo munaaqasho aada u tiro badan. Annaka run ahaantii Warsame wuu naga dhintay, Ilaahay ha u naxariiso. Waa naxdin aada u weyn, waa xanuun aada u weyn markaad cunug soo korisid oo 26 jir, 26 sano markuu soo gaaro, hal habeen lagaa kaxaysto oo aadan aqoonin, aadan la helin ninkii dilay iyo ama raggii laayay. Marka dhibkeeday leedahay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa un bulshada Soomaaliyeed waxay u taallaa howl intay dhimatay, Ilaahay u naxariisto, laakiin hawsha hadda noo taal waxay tahay inta hadda nool see loo badbaadiyaa, kuwaan ilmaha laynayo oo bulshada ku dhex dhuumanayana see laysaga qabtaa, laysaga badbaadiyaa. Sababtoo haddaan layska qabanin, hadba geeridaani guri bay dhex ooleysaa. Waxaan u rajeynayaa qoysaska Soomaalida xanuunka annaka hadda aan nahayo iyo dhibka annaka nagu dhacay inuusan qof kale oo Soomaali uusan ku dhicin, oo Ilaahay musiibada meeshaas nagu joojiyo.
Waan garanay, waxaan runtii waa wax aad iyo aad looga naxo. Si aad sheegtayna waa wax idin taabanaysa, inagoo dhanna wayna taabatay bulsho ahaan. Waxaan la soconnaa in aad muddo dheer kusoo jirteen communitiga Soomaalida saad wax u qaban lahaydeen, haddana waxaad bilowdeen inaad barnaamijyo samaysaan. Bal wax yar meesha aad wax idiin mariyaan, waxa aad qabateen, dadweynaha daawanaya usoo gudbi.
Waxaa waye sida bulshada badankeeda ay la socoto, aniga iyo Xabiibo oo walaashayda ah iyo odageedaba iyo odagayga xataa, kulligeena qoyskeena waxaan u badan dad community kasoo wada shaqeeyey ama haddaba ka shaqeynayo. Howlaha anaka aan qabanayna, aniga weligay dhalinyaradan la soo shaqeynayay arrimahana in laga hortago. Waagii xataa wadanka la yimid ilaa 95-tii markaan soo galnay, waxaan ka shaqeynayna dhalinyarada arrimaheeda si dhalinyarada looga badbaadin lahaa dhibaatooyinka mujtamac cusbaan lasoo kulanay. Qaas ahaan hadda markii arrintan oo dilkan uu tiro batay, ilaa iyo horaantii sanadkaani waxaan wadnay shirar oo annaka aan ka hadlayno see intee wax laga qabtaa, intee wax laga bilaabaa. Galab walba oo Axada waa kulmaynay. Waxaan sameynay urur la yiraahda Positive Change. Danteen waxay ahayd waxaa waye see loo badbaadiyaa ilmahan oo dhexdooda loo kala badbaadiyaa, kuwa dadka wax laynayana lasaga qabtaa. Run ahaantii iyadoo hawshaas ay socoto baa geeridan annaka nagu timid. Marka geerida Warsame hakadna ma ay gelin hawsheena. Mana aha shaqo hawshaan aan wadna, howl aan bilownay markii Warsame la dilay kadib horaan u wadnay, laakiin tanina waa nasii dardargelisay. Dad badan oo Soomaaliya waxay dhahayaan dadkii hadday kaceen oo markii hore waa jiifeen. Run ahaantii arrintaasi waa arrin aan sax ahayn, habbooneyn in la yiraahdo. Xataa haddii aan kacnay Warsame markii la dilay kabacdi, waxba kuma jabno in la kaco, in laga dhidhiyo. Marka laakiin annaga horaan u ordaynay, haddana waa sii ordaynaa. Wiilkeena wuu naga dhintay, Warsame ma soo noolaanaya. Waxaa hadda u ordaynaa maaha wax kale, waxaa waye kuwa wiilasha nool nool see wax looga qabtaa, looga badbaadiyaa dhibaataan annaka nagu dhacday si ay ku dhicin.
Haddii aan Soo dhoweeyo waalidiinta iyagu dhalay ama aabbaha iyo hooyada wiilka Warsame. Waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaan idhaahdo Ilaahay u naxariisto, samir iyo iimaanna Eebba idinka siiyo, kullu cumri lahu saaca, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba wiilkiina geeriyooday, dadba kuwa idinla soo xiriireen, wax arrin idinku cusub bay ahayd, maxaad ka leedihiin? Aan soo dhaweeye Maxamed Cali Gurey.
Geeridu qof kasta waa ku imanaysaa, hase haatee geerida ayaa kala duwan, mid caadi kugu timaada iyo mid gacan kale kaga timaada. Run ahaantii waxa weeyaan waajibka haddana saaran Soomaaliyan waxa weeyaan Soomaalidana meesha degan ama Toronto degan ama Canada degan, maamaha Soomaalida waxay ku maamaadaa far kaliya fool ma dhaqdo. Family ahaan keligaya waxma qaban karno, laakiin waxaynu wax qaban karnaa marka bulsho weynta Soomaaliyeed ee Canada degan markii ay meel isugu timaado, meel uga soo wada jeesto habkii ama sidii caruurteena ay u badbaadin lahayd. Taas ayaa laga maarmaana. Geeridu qofkaas way iman kartaa. Shalay qolyo kale ku timid, Alberta ku timid, Toronto maarata wiilal kale lagu dilay, labadan baa hadda lagu dilay maarata maxaa magaalada Toronto bil muddo laga joogo. Beri qoys kale ku iman doontaa ama ku iman kartaa. Waxaa lagu maamaha ama la yidhahdaa taxadarka ama daaweynta waxaa ka fiican ka hortagga. Haddaan laga hortagin dhibaatooyinka maanta jira, kolleyba waxay noqonaysaa dhibaato maanta weyn imanayso. Marka waa laga maarmaan inaynu bulsho weynteenu gacan isqabsanno, hal meel uga soo wada jeesano si aynu carruurteenna iyo dhallaankeena aan ku badbaadin lahayn. Waa mahadsantahay, Maxamed.
Waan gartay, si weyn baad u qeexday, Maxamed Cali Gurey. Bal iminkana aan u gudbiyo hooyada dhashay wiilka, waa Xabiibe Cali Aadan, waxa ay intaa ku darayso. Xabiibe, adna soo dhawow, Ilaah u naxariiso, samir iyo iimaanna Eebba ha idinka siiyo wiilkiina.
Waxaan ku dari lahaa in aan aada uga xunnahay geerida ku timid wiilkayaga Warsame Cali. Dhibaatadaasna ay na saameyso aniga odoga keliya maahane, caruurtayada, familkayada iyo qaraabada iyo qoyska aynu ka tirsannahay. Mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa ilmaha la dilay ama waa ilma ku jiray waxyaabo xunxun aan wanaagsanayn. Runtii taas waxaan leeyahay badankoodu caruur fiican weeye, iskool dhigtay, hadday xataa iskool aysan dhigan shaqaysanahaya. Haddaan kaaga soo qaado tusaale, wiilkayaga Warsame wuxuu ka shaqaynayay Montreal, wuxuu yimid Axaddii, Isniintiina waa la dilay. Marka ma aha in caruurtu ay ku jirto waxyaabo oo muqaadaraad ah. Qaarkood inay ku jiraan waa laga yaabaa, laakiin badankoodu waa caruur wanaagsan oo qoysas fiican ka yimi. Marka waxaan kaloo leeyahay hooyooyinka ay taabatay sideedoo kale, waxaan idinka codsanayaa inaad aanu isku nimaadno oo aanu wada fariisanno oo aynu ka hadalno sidii aan anagu u doodi lahayn, aan meelaha inta u tagno aan uga sheegi lahayn caruurtayada maxaa loo leeyay iyo maxaa loo qaban waayay dadkii laayay.
Waan gartay. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Maxamed Cali Aadan oo isna ah wiilka abtigiis Warsame, isla markaasna howlahan ku jiray. Maxamed, maxaad nagala qaybsanaysaa barnaamijkan isaga ah?
Salaamay dhammaan intana daawanaysa, idinkuna waa idin salaamaya. Waa run waay sidii hore loo sheegay, geeridu xaq weeyaan. Warsamana ugu dhintay ma soo noqonayo, laakiin ma u malaynayo shaqooyinkii aan wadi jirnay communitiga aan u haynay in ay istaagayso. Macnaha mar hadduu dhintay, waxaan aragnay hadda annagoo weli tacsidii ku jirno in shaqooyinka aan hayno ay ka tiro badan tahay wixii hore aan u qaban jirnay. Problemkaana haysto annaga run ahaantii oo dilka ah ee ilmuhu ay intaas 50 ka badan la dilay, yacni wejiyo badan bay leedahay, dhinac dowladeed oo ay wax ka qaban karayaan iyo dhinac mushkiladdu annagu nagu soo noqonayso Soomaalideena dhexdeena. Marka annaga waxaa loo baahan yahay laf ahaantayada haddaan doonayno in dhibka kan uu istaago, hooyo dambe aysan oohinteedu aysan mataqaanaa aysan imaanin, waxa loo baahan yahay waxaa waa inaan isla shaqeyno. Waxaa laga yaabaa waxa kan wax dilaya oo dhan kulligood haddii la isku daro inaysan ka badneen 15 qof, 14 qof, waxyaaba saas oo kale. Marka in yar oo kooban inay mujtamaca dhan qasaan oo lixdameeye qof ay ku dhimato, waxaan u arkaa waxa waaye wax zaa'id ah. Taasna waxaa keenaya qof walbaba problemka markuu dhaco wuxuu u qaadanayaa yacni dhib kale aniga u imaanin.
Wuu ka istaagayaa inuu information bixiyo, inuu sheego dhibku meesha uu ka taagan yahay iyo dadka dhibaatadan wado. Waddankan waxa weeyaan maalin qura ma aanan, habeen qura ma aanan seexanin haddii uusan systemkan nabadgelyada ah ee ciidamadu aysan jirto, aysan jiri lahayn, guryahana loogu soo dhici lahaa. Waxa na kala celinayo waxa weeyaan waa nidaamka iyo systemka. Annagu Soomaalidana marka waxaa loo baahan yahay nidaamka iyo systemkaas in aan aamino oo dadka nidaamkaas kala jarayo, yacni dhibka keenayo, dadkii laynayo. Waa ogtahay ilmahayaga waxaan u korinaa daacad inay ahaadaan. Markaad gurigu daacadu kugu yaho, banaanka u baxo oo mid jinni qabo inta helo daacadnimadiisa ka faa'iidaysto, uu waalo, mid kalena inta yimaado xabad inta qaato ku dhufto, yani wax loo dulqaadan karayo runtii ma aha. Marka waxa keliya looga bixi karaa waxa waa in anagu iskaalmeyno. Any information aad ogtihiin inaad dadka gaarsiisaan oo aad dadka ku shaqa leh, haddaa dadkaas oo booliiska oo aadan gaarsiin karin, xataa annaga noo soo sheegtaan. Taas waxay keenaysaa dhib dhici lahaa in lagu joojiyo. Marka yaana sahalsanin. Dhinaca waxaa soo haray waxqabadka xaggiis. Kuwa waaba yani waa kuwa dhibka hadda wadaba oo si wax looga qabtaa xoogaa way adkaanaysaa, laakiin kuwa soo socdo, jiil dhan ayaa soo socda. Maraan la hadlayay qolooyinka dhalinyarada oo hadda soo korayo, mid kamida waxay igu tiri oo gabar ahayd, yacni haddii tanba ay tahay waxa aad ka ooynaysaan, wait sanooyinka soo socdo markii jiilkii halka ku dhashay ay soo koraan oo ay soo macnaha soo weynaadaan. Marka yaanan suganin inta daadkuna qaadayo, ee haddaba aan ku talagalno in laga hortago. Annagu haddaan nahay groupka yagaan, runtii waa bilownay Positive Change, magacaan la baxnay. Waxaan guulihii ugu horreeyeyna waaba taabanay. Waxaan soo ogaanay meelaha qaarkood in dad lahaa noo shaqayn jireen annaga aan Soomaaliba ahayn oo magaca Soomaalidu ku shaqayn jireen. Isla markii aan tagnay meeshii oo arrintii ay arkeen in arrinta tan ay xasaasi tahay, way joojiyeen shaqooyinka. Ma ka saareen miya moogi, waa laga joojiyey. Dad cusuba Soomaaliya ha la qoray si howlihii u qabtaan. Dhalinyaro tira badan oo booliska oo shaqee oo mataqaana lagu yiri waxna idinma hayno, mana jaanisna ma jiro, hadda waa la soo wacay oo laleeyahay dib usoo dukumentigiina dib u keena oo mataqaana waa dib baa loo fiirinaya, howsha loo furaya. Marka kulamaa anagu aan dhaqaaqno, kulamaa wax ay qabsoomayaan. Annagu wax kale idinkama rabno. Haddii mujtamaca intooda badan, khaasatan aabayaashii hooyooyinka, waxaan idinka doonaynaa keliya waxa weeyaan tilaabadii annagaa qaadayno, annagaa la imaanayna programkii oo geedkii sameyna, idinkina na support garaysaan. Haddii la maalin heble meeshaas aan wax ka sameyno mudaaharaad, inaad soo baxdaan. Maxay idinku tahay 3 saac oo aad soo baxdaan oo gurigiina kasoo baxdaan oo aad muujisaan in oo aad tihiin dad waxa dhacay ka xun? Laakiin haddaan guryaheena isaga jirno, mid walba dariishada ka daawato waxa dhacayo, telefishinada ay yidhaahdaan CTV-ga aad ka daawataan, wax isbedelaya ma jiro. Soo baxa, wax lagaaga baahan yahay malaha. Anuu aqoon uma lihi, anuu saas ma aqaani, yacni waxna ma taas waxba kaama furanayso. Hawshii dad baa yaqaan, ayagaa hawshii qabanaya. Waxaa lagaa rabaa keliya marka laguu baahan yahay 2 saac, 3 saac banaanka inaa usoo baxdid. Taas waxay xileynaysaa dhib badan iyo waxyaabo tiro badan oo annaga nalagu yani inta nala oran jiray waa samayn doonaa, waa samayn doonaa, inay meeshaas ka baxdo. Marka aan wada shaqayno, taasi waa danteenna, qof walbana macnaha faa'iide ayay u keenaysaa.
Waa tahay. Bal iminkan aan soo dhaweeyo qoyska kale oo dhalay wiilka kale ee isna la dilay, waa Saleebaan, oo aan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo imaanna eebaadan ka siiyo hooyada dhashay iyo aabbaha iyo walaalaha iyo waalidiinta, qaraabada, ehelada, dhammaan waan tacsiye ayaan u gudbinaynaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Nuux Cali oo aabbaha Saleebaan, aan soo dhaweeyo anoo leh samir iyo imaan eebaadan ka siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة على اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Aad baad umahadsan tahay Maxamed Daahir, dadaalka aad dadaalaysid oo aad communityga rabto inaad wax u qabato. Haddee aniguna waxaan ahay Maxamed Cali Nuux, Saleebaan Maxamed Cali aabihiis. Dee wiilka ee dhintay Allah u naxariisto, Ilaah baa na siiyey, haddana Ilaah baa naga qaatay. Intii kale oo Soomaalida ahayd oo la dhimatay oo xaqdarrada lagu dilayna aad iyo aad baan uga tacsiirinaynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Soomaalidana waxaan leeyahay in laysu tago oo fadhiga laga kaco oo wax loo qabto dadkan layska laynaayo, micno darrada ku limanaya, wax ay ku dhinteen aan la garanayn.
Aniguna waxaan u baahannahay cadaalad. Cadaalad haddaan la helinna wax suurtoobaya ma leh. Cadaaladdana waxa keeni kara waxa weeye dowladdii aynu ka tirsannahay waa in ay loo tagaa oo lala hadlaa oo wax laga loo sheegaa oo fadhiga in laga kaco. Saas darteed anigu waxaan qabaa in communitiga Soomaalidu isu tagaan ay midoobaan, markaas ayay wax qabsan karaan, horena u mari karaan wax ay doonayaan. Dee intii annaga noo timi oo ahayd qaraabadeedii, oo ahayd macruufadii, oo saaxiibada ahayd oo noo tacsiiyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa tacsidii ay noo iyo dhibaatadii iyo xanuunkii ay nagala qayb galeen, aad ugu mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa aad iyo aad looga naxo weeye runtii. Bal iminka aan soo dhaweeyo, mar kale aan soo celiyo Faadimo Awow oo aan leeyahay, waxaad dhawaan ii sheegtay in aad saxaafadda jeceshahay inaad hadal ku tiraahdo oo ay wax ka bedelaan qaabka ay u socdaan saxaafadda Soomaalida midda kale oo main streamka waxa loo yaqaano. Mar walbana waxaan maqalnaa in ubadka la yidhaahdo booliiskaa yaqaanay oo laga dhigo wax ilmahaasi inuu ahaa mid dembi leh. Bal maxaad ka leedahay arrintaa iyada ah?
Haa Maxamed Daahir, waa mahadsan tahay. Waxaan ani rabaa inaan ku celiyo uun inaan sheego aan dhaha dhibaatadaani haddii oo xilligeeda la fiirinayo, waa inaan fiirnaa problemkani xilliga intaan ka bilaabayna. Ani kulli ra'yi ahaan waxay ila tahay in qoysaska laga bilaabo, inaan dib isu fiirino qoysaska Soomaaliyeed, maxaa naga qaldamay, yani markaan waddankaan imaanay maxaa naga qaldamay, Maxaas dhibkaan inoogu wacan. Haddaan taasan la fiirinin oo annaka aan dib isugu noqon oo la fiirin, la yiri aabbihii maxaa ka qaldamay oo uusan qoyskuusan u qaban. Weliba haddaan dumarnahay annaka dhaliisha badankeeda waxaa saarnaa odayaasha badankooda ama guryaha ka maqan ama maqana jooga ah oo aan ilmihii xaaladooda aan la soconin. Taasaa xoogaa xoog xoog la saaraa. Marka in la fiiro la hooyadii maxaa ka qaldan, ilmihii maxaa ka qaldan, inaan istixsaaban waay, sababtoo annaga waddankan annaka ma ugu soo horeynin, dad badanaa noogaga soo horeeyay. Marka waxa waye dhibaatadaani maxay annaka noogu soo noqonaysaa, sidee naga soo bixi karnaa? Marka waxaan lama huraan ah in dib loo laabto oo qoysaskii las imtixaano la fiiriyo oo la yidhaahdo see waxaan loo sixi karaa. Ma suurtageli karto in ilmaheen habeen walba islaayaan, wiilasheena, odayaasheenana iyo aabayaashana maalin walba doonada ay filaan ayna ka kicin. Waxaas wax loo dulqaadan kara maaha. Hooyooyinkii waa waasheen, hooyooyinkii ilmay hayaan, ilmay kala gurayaan, ilmay dugsi geynayaan, ilmay dugsi ayaga tutor geynaya, ayaga kasoo noqonaya. Marka run ahaantii waxaa aad ani u adkeynaya waxaa odayaasha Soomaaliyeed mas'uuliyad gaara ka saaran ilmahan korintooda iyo xanaaneyntooda, in ay iska daayaan tii Soomaaliya oo ani waa dhala habartaa korsanayso. Taasi ma shaqaynayso. Annaga Soomaaliya ma joogno, waa imaanay, dhibaana keenay, dhib kale inaan u nimaano waa naxdin. Taas waa mid. Midda kale ani aan ku soo ku darayo waxaa waaye masaajidada wadaadada Soomaaliyeed waa ku faraxsanahay. Waxaan maqlay inay isku tageen, ay samaysteen, is abaabulayaan. Runtii waa arrin aad farxad u leh in masaajidada xataa lakala ay kala qaybsanaadaan. Annaga mujtamaca dhibay ku jirtaa. Waxaa masaajidada markaa dacwada iyo taqwada Ilaaha iyo cibaadada aaday muhiim u tahay ay nafarayaan, ay wadaan. Laakiin waxaan u malaynayaa in cibaadada ay ka mid tahay sidii qoysaskan loo badbaadin lahaa. Marka in masaajidada lagala hadlo ama markay dadka isu yimaadaan meesha ay laga hadlo oo la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, sana ilmihii loo badbaadin karaa, ilmihii sana loo korin karaa. Annaga markii Soomaaliya aan joognay qaylihii ulana lagu soo edbiyey, qayladii ushii meeshaan ma shaqaynayso. Marka waa in dadkii ay bartaan sidii ilmaha loogu korsan lahaa. Markaad tiraahda soo bax waxaan ku baraya si ilmo loo koriyo, hooyooyinka ama waa foolmo qoysaska Soomaalida waxay ku dhahay maana hadda ilmo korin baraysa sagaalan soo dhalay. Run ahaantii taasi waa ra'yi qaldan. Ilmadeena wixii aan ku korin jirnay wixii ma shaqaynayn meeshaan. Waxaa jirta nooc kale oo ilmihii loo korsan karo oo dowladda ay diyaar la tahay, gabdho Soomaali loo tababaray ay imaanayaan qoysaskii ay nagu kaalmeyn karayaan si ilmihii loo waxayn lahaa. Ilmaha Soomaalida badankooda markaa la sheekaysid, wiilasha weliba qaas ahaan, waxay ku dhahayaan waa dad amar managa qaadanayaan. Cunug oo hooyo aaba guri kusoo hoydo oo amar kaa qaadanayn oo wiilash ilmihiiba ay guriga amarka ay qaadanayaan, amarka bixinayaan, waalidkii la xukumo, wax weyn baa qaldan. Taas waa in dib loo fiiraa see loo badbaadiya kuwa soo socda, sida Maxamed sheegeen looga qabta. In 80,000 oo Soomaali yiri waddankan ku nool Toronto oo hal qof oo boolis Soomaali keliya uu jiro, wax loo adkaysan kara ma aha. In oo ay maxaa la dhahaa ilmaheena ay galaan xabiska ayagoo dembi yar sameeyey, shukulaatay meel kaxdeen, baabuur meel kaxdeen, markay tii dembi lagu geliyey ay soo baxaan ayagoo oo PhD ku haysto dembiyada oo wax walba jeelasha ay kusoo barteen. Jeelasha intay kusoo jiraan ma loo dulqaadan karaa ilmihii in jeelasha ay galaan ayagoo haddana intay yaqiineen xumaan ah iyo in ka badan ay yaqaaneen ay kasoo baxaan?
Waa tahay, runtii waa wax loo baahan yahay. Anaguna saxaafad ahaan Hadalka aad noo soo jeedisay waan qaadanaynaa, wixii naga khaldanna waan saxaynaa. Waana loo baahan yahay dadku inay bulshada wax isu sheegto, maxaa ii khaldan, qofku inuu muraayad isku eego, yidhaahdo aniga horta maxaa ii khaldan, maxaa ii saxa, maxaan sameeyey, maxaan ku wanaagsanahay, maxaan ku fiicnahay, maxaan qabtaa. Waa wax muhiim u ah dadka. Waa xaasabuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, qofku inuu isla xisaabtamo inta aan lala xisaabtamin aakhira iyo adduun intaba. Waa tahay, bal iminka aan ku soo noqda mar kale Maxamed Cali Aadan iyo Xabiibe Cali, Maxamed Cali Gurey, oon idhaahdo maxaad gabagabadii jeceshahay inaad halkan u soo gudbiso bulshaweynta Soomaalida iyo saxaafadda iyo dhammaan?
Maxamed Daahir, waa mahadsan tahay. Run ahaantii waxaan aad iyo aad mahad weyn ugu celinayaa bahweynta warfaafinta ama saxaafadda ee muuqaalka Soomaalida iyo inta kaloo maarata muxuu ahaa Soomaalida gaarsiisa, maarata muxuu warka gaarsiisa, iyo khaasaan haddaan ku soo diro jornaalada kaloo maarata muxuu ahaa afafka Ingiriiska ku soo baxa ee arrintan geeridii naxdinta ahayd ee nagu timid aad iyo aad maarata muxuu ahaa waddanka ula socodsiisay ama magaalada maarata muxuu ahaa aad iyo aad wax uga qortay. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa qoyska aanu ku hadlay, magaca qoyska, magaca xaaska iyo carruurta iyo heladayda dhammaanta iyo magacooda aanu ku hadlaya. Waxaan mahad u celinaynaa dhammaan Soomaalidii meel kastoo ay joogaan, Kanada gudaheeda, Maraykanka, Yurub, Asia, Australia, New Zealand, meel kastaba naga soo wacay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dadka kaloo aan Soomaalida ahayn ee ajnabiga ahaa oo muddada 20-ka sana aan la shaqaynaynay oo iyadana maarata tacsida noo soo diray. Kulligood dhammaan mahad ayaan u celinaynaa. Waxaanu leenahay geeri iyo naxdin ayaad noola soo xiriirteen. Waxaan rajaynaynaa marka dambe wanaag iyo farxad inaan ku wada xiriirno, aan ku dadaalno sidii carruurteena u badbaadin lahayn, aan ku dadaalno sidii nolosha carruurteena meel sare u gaarsiin lahayn, aan ku dadaalno sidaan uga shaqaysan lahayn, ula shaqayn lahayn waddankan Canada maarata muxuu ahaa saddexda level dowladda, ama municipality ha ahaato ama province ka ahaado ama heer maarata federal ha ahaado, sidii kaalinta Soomaalida looga baahan yahay uga qaadan lahayn inaan ku dadaalno ayaa loo baahan yahay. Waana mahadsanta Maxamed Daahir.
Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, mar kale waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka iyo barnaamijyada kale. Haddaad talo iyo tusaale iyo tilmaan haysaan, soo tigsa tirada telefoonada hortiina ka soo bixi doonta iyo iimeelada iyo waxaan idiin soo gudbinay. Waad ku mahadsantihiin. Intaan dib u kulmi doono, ubadkiina Af Soomaali kula hadla. Nabadgelyo, amaano Allah, nooli kulanta.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.